Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa bahdil iyo qiimatir weyn ku sameeyey madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kadib markii bartiisa gaarka ah ee Twitterka uu ammaan uusan mudneen ugu qubay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Roble ayaa xaqiray libintii ay lahaayeen madaxweynayaashii hore, isagoona guushii la gaaray madaxa u saaray Farmaajo oo la ogyahay inuu ahaa ninkii lugaha ku dhignaa in dalka doorashuu aado oo muddo kororsi 2 sanaha ku dhufsaday, dalkana geliyey khalalaaso, dagaalo sokeeye, barakac iyo xasilooni dara siyaasadeed. Roble ayaa sheegay in Farmaajo dartiisa ay ku suurta gashay in heshiis laga gaaro doorashada dalka. Hadalkaasi ayaana shaki badan ku abuuray dadkii la dhacsanaa qaabku wax u waday Roble, balse waxaa soo baxaya hadda dadkuna ay wada dareemayaan in Roble weli uu ka shidaal qaadanaya ninka gobolkiisu dhacay ee Farmaajo. Sida xaqiiqda, guushii shalay la gaaray waxay ku timid dadaalkii ay sameeyeen ciidanka iyo madaxda Badbaado Qaran, kuwaasoo soo afjaray damicii guracnaa ee Farmaajo ee muddo kororsiga, iyagoona ku qasbay inuu xilka wareejiyo, qolna ku soo xiray si uusan mar kale u khasin shirka wadatashiga qaranka. Roble asaga oo dadaalkaasi iska indhatiraya ayuu Farmaajo wuxuusan mudneen dhabarka u saaray. Wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyey heshiiskii laga gaaray khilaafka doorashooyinka dalka, hase yeeshee waxay madaxda Soomaalida u soo direen baaq cusub. Qoraal ay si wada jira u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ayaa waxaa lagu bogaadiyey kaalinta ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha dowladda federaalka ay ka qaateen heshiis laga gaaray khilaafkii doorashada oo muddo badan soo jiitamayey. Waxay ugu baaqeen dhammaan saamileyda siyaasadda in ay si deg deg ah horey ugu socdaan si loo abaabulo doorashooyin loo wada dhan yahay. Sidoo kale waxaa qoraalka sida wadajirka u soo saaray wakiilada beesha caalamka inay diyaar u yihiin inay madaxda Soomaalida ka taageeraan hirgelinta heshiiskan taariikhiga ah. Qoraalka beesha caalamka ay soo dirta ayaa u qornaa: saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhoweynayaan shirweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee guusha ku soo idlaaday magaalada Muqdisho. Waxaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble bogaadinaynaa siduu u hogaamiyey geedi socodkan iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta kale ee sida habsamida leh ee wax ku oolka leh uga qayb qaatay wadahadallada. Waxaan hadda ugu baaqaynaa dhammaan saamiliyada siyaasadda in ay si deg deg ah hore ugu socdaan si loo abaabulo doorashooyin loo wada dhan yahay oo daah furan oo dib u dhac la'aana. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in wadahadal caadi ah uu dhex maro saxiixayaasha heshiiskii 17-ka Sebteembar oo ay ku xaliyaan wixii khilaaf ah ee mustaqbalka yimaada. Saaxiibada beesha caalamka waxay diyaar u yihiin inay madaxda Soomaaliyeed ay ka taageeraan hirgelinta heshiiskan taariikhiga ah.
Media, Media.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee arrimaha doorashooyinka, 27-ka bisha May 2021. Warmurtiyeed. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna ka soo qayb galeen Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Shirka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, socdayna 22-kii ilaa iyo 26-kii bisha May 2021. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si qoto dheer uga dooday xaluhelista caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ee hannaanka qabsoomidda doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kaleeto dib u eegis ku sameeyey soo jeedinta guddiga farsamo ee Baydhabo 16-kii Februari 2021 si ay u meel mariyaan qodobada farsamo ee soo jeedinta guddiga oo ka koobnaa: 1, tubta xallinta cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer; 2, xaluhelidda guddiga maamulka doorashada Somaliland; 3, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo; 4, hirgelinta qoondada haweenka; 5, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay qodobo ay u arkeen inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, kan doorashooyinka iyo qariidadda dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay-adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman kuna dhacda si nabad ah, wadar olgol ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqayn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1, Tubta xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A. Goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo beddelo. Waqtigu wuxuu ka bilaabanayaa marka ay madaxda wadatashiga qaranku saxiixaan heshiiskan. Ba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya marka ay soo gaarto xogta xubnaha cabashada laga qabo uuna xaqiijiyo caddeymaha xogtaas, wuxuu u gudbinayaa ciddii soo magacowday si loo keeno beddelkeeda loona faafiyo muddo 2 maalmood gudahood ah. Ca. Guddiyadu waxay iska dhex dooranayaan guddoonkooda marka ay soo dhammaystirmaan. Qodobka labaad, xallinta khilaafka guddiyada maamulka doorashada Somaliland. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu go'aamiyey: A. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah habsami u socodka doorashooyinka kuraasta Somaliland, isaga oo ka tala qaadanaya ama la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Ba. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo magacaabaya afar xubnood oo ka mid ah guddiyada maamulka doorashada ee kuraasta Somaliland SEIT, hal xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT iyo hal xubin oo ah guddiga khilaafaadka. Qodobka saddexaad, hannaanka xallinta khilaafka gobolka Gedo. Shirka ayaa si qoto dheer u falanqeeyey ugana dooday xaaladda gobolka Gedo ee dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa xeeriyey soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021 ee tubta xallinta khilaafka siyaasadeed iyo amni ee gobolka Gedo guud ahaan iyo sidii ay doorashadu uga qabsoomi lahayd magaalada Garbaharey. Haddaba goluhu wuxuu go'aamiyey: A. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ay ugu baaqayaan bulshada gobolka Gedo in laga shaqeeyo nabadda, midnimada iyo wadajirka bulsho iyo tan maamul ee Jubbaland. Ba. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo si ay habsami ugu dhacdo doorashada gobolka Gedo. Ca. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo aysan ku jirin Jubbaland, si waafaqsan soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhaba. Guddigu wuxuu mas'uul ka yahay abuuridda jawi xasilooni, amni iyo mid siyaasadeed oo ay ku qabsoomi karto doorasho wada oggol ah oo ka dhacda magaalada Garbaharey, iyaga oo si dhow ula shaqaynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa min laba xubnood ee jagada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, iyaga oo la tashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga waxaa lagu soo magacaabayaa muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka ay madaxdu saxiixaan heshiiska. Da. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa soo magacaabaya xubnaha maamulka degmada Garbaharey ee ay soo gudbiyeen guddiyada dib u heshiisiintu si waafaqsan soo jeedintii 16-kii Febraayo ee guddigii farsamada ee Baydhaba. I. Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu farayaa guddiga dib u heshiisiinta in ay ku soo dhammaystiraan qorshaha xasilinta gobolka Gedo guud ahaan iyo tanjawiga qabsoomidda doorashada Garbaharey muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa marka la magacaabo guddiga. Fa. Dhinaca amniga doorashada Garbaharey, goluhu wuxuu go'aamiyey in booliska AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey si ay u hubiyaan amniga magaalada iyo in goobta ay ka dhacayso doorashadu. In guddiga dib u heshiisiinta iyo maamulka cusub ee ay soo magacowday Jubbaland ay ka soo tala bixiyaan kana shaqeeyaan sidii guddiga doorashada, ergada iyo musharaxiinta loogu diyaarin lahaa ilaalo u gaar ah oo amnigooda ilaaliyo si loo helo amni la isku hallayn karo muddada ay doorashadu socoto. Ga. Goluhu wuxuu go'aamiyey in guddiga dib u heshiisiinta ay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u soo gudbiyaan Qorshaha iyo jadwalka gogosha nabadeynta gobolka Gedo iyo dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Gedo, laguna hirgeliyo muddo 60 maalmood ah doorashada kadib.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.